Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay ragga kale ah Qaasim Ducaale Cabdi iyo Jula Shaakir. Qaasim Ducaale Cabdi ayaa 10-kii Januari ee sanadkan degmada Xamarweyne ku dilay Abuukar Sheekh Maxamed Nuuraani Abirimo, halka Jula Shaakir uu degmada Balcad ku dilay Cali Taliya Cariif oo ahaa wada mooto bajaaj. Abirimo ayaa ka mid ahaa dadka ganacsiyada yaryar ku lahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana askari ka tirsan ciidanka deegaanka Xamar uu u dilay 5000 oo shilin Soomaali ah, halka Cali Taliya Cariif uu ahaa wada mooto bajaaj uu Julo Shaakir u dilay lacag shilimaad ah. Kadib fulinta dilka, waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdilaahi.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi.
Ehelka Aabirimo ayaa kadib fulinta dilka u mahadceliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qancisay ninkii oo walaalkayga dilay, Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni. Yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayiday. Maanta waa aragnay maxkamadda waxaan sharafta leh.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa wada xukunadeeda dilalka ah, iyadoo wax badan iska bedelin dilalka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.